Kadib markii uu baahiyey muuqaalkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaa durbadiiba ka xanaaqay oo uu dhiig madaxa kaga furmay taageerayaashiisii u dhowaa, kuwaas oo muddadii lasoo dhaafay ama 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay uu markaasi ku ababinayay nacaybka loo qaadayo koonfurta Soomaaliya, beelaha Hawiye, magaalada Muqdisho, oo isaga laftirkiisuba uu xilligaasi qeyb ka ahaa dadkii lahaa Xamar Shabaab ayaa qabsanaya iyo waa meel argagixisu ay joogto.
Xamar siday hadda ay u eg tahay si lagu raalli kara ma aha. Ammaan ma jiro, nadaafad ma jirto, meel walba waa la dhistay. Haddii caasimad Soomaaliya say ku noqoto naftirkeeda in laga shaqeeyo u baahan tahay. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Abiil waxaan u dirayaa dadka hadda jooga. Hadda anay ma degeni magaalada Xamar, waa la xumeeyaan maqli jiray. Xamar xumayntaa laga dhaafo.
Walow uu maalmo ka hor sii wargeliyey oo markaasi uu si rasmi ah ula hadlay uuna kala diray wasiiradiisii ugu afka dheeraa ee cayda u miisi jiray Xamar iyo beelaha Hawiyana, markaasi uu fariin toos ah u sheegay, haddana maalinnimadan ayuu madaxa dhiig kaga furay muuqaal uu xilligan ku baahiyey barihiisa internetka, kadib 4 sano oo uu go'doon ahaa, sida oo kalena markaasi uu u dhowaa afkaaraha gooni ugoosatada, isaga oo markaasi muuqaalka carada dhaliyey ee taageerayaashiisu ka xanaaqeen uu noqday midka kan.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaan odhan lahaa, inta aanan waagu baryin oo aanan lagu maadsan, xisaabaadka dib ha loo fiiriyo, dib ha laysugu noqdo. Dalkan meel halisu ku socdaa. Dadka mas-uuliyiinta ah ee hadda xilalka haya, dadka xilalka soo qabta dalka, dadka waxgaradka ah ee xilalka qaban doona, mas-uuliyadda waa mas-uuliyad wadareed u baahan in loo wada istaago.
Haddaba kooxahan laf cad ayay toobin ku hayeen, waxa ayna noqdeen doontii webiga ama badda looga gudbayay. Iyaga halkaasuu ku lumay mataqaanaa istiraatiijiyadoodii iyo wax kastoo ay ka shaqaynayeen. Nacaybkoodii iyo xiqdigoodii iyo wixii ay buufinayeenna waa midaas maantay sababtay inuu madaxa dhiig kaga furmo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga waayo baraha internetka ee Soomaalida. Sida oo kalena wixii ay raaceen ayaa wuxuu noqday Siciid Cabdilaahi Deni oo ah shaqsi aan la saadaalin karin oo xilli kastaba isbedbedeli kara. Kooxdaasi iyaga waa ku dayseen, halkaas ayayna ku dhinteen. Nacaybkii iyo caydii ay Hawiye iyo koonfur iyo Soomaaliba ay caayayeen oo qeybtooda ay gaareen inay dhahaanba Soomaaliba manihim ay gaaraan, halkaasuu ku dhammaaday. Siciid Deni waa kan calanka buluugga la soo baxay ee xilligan 4 sano oo iimaanka soomaalinimadu ka maqnaa uu leeyahay Soomaali isku tashigeeda iyo wada tashigeeda iyo midnimadeeda ha laga shaqeeyo. Horta afar qodob oo waaweyn ayaa xilligan dul hoganaya Siciid Deni. Waa musharaxa keliya ama waa siyaasiga keliya ee ilaa iyo xilligan aan ka hadlin aqoonsi beenaadkii ay Israel siisay maamulka Hargeysa. Dadka kale wuu ka duwan yahay isaga. Maabka uu Ciro u dhiibay ninka Netanyahu uu soo dirsaday ee wasiirka arrimaha dibadda u ah waxaa ku jiro gobollo dastuurka Puntland ku jiro, xilli madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka hadleen iyo maamulka Waqooyi Bariba. Isagu gobolka Sanaag oo dastuurka Puntland ku jiro iyo gobolka Soolo ku jiro hadda madaxweyne ku-xigeenkii ay joogaan kamuuna hadlin, si gaaray u taabanaysa. Waa midda labaad, go-aankii dalka looga saaray Imaaraadka waa ninka keliya isagii Axmed Madoobe diiday, isagoon raaligelin ka bixin, ka hadlin, weliba abaabulaya banaanbaxyo lagu taageeraya Imaaraadka gudaha deegaanada Puntland ayuu calankii buluugga ahaa la soo baxay. Waa midda saddexaad, raaligelin kama uusan bixin, walow uu yidhi dadka yaan la caayin oo maalmo ka hor uu arrin raaligelin u ka bixiyey, haddana wuxuu ahaa maskaxdii abaabulaysay nacaybkii lagu dhex abuuray dadka koonfurta iyo dadka reer Puntland. Dadkan dhaqaalaha miidiyaha ku bixinayana dadka ugu muhiimsan ee uu dilayay waxaa ka mid ahaa wasiiro isaga xukuumaddiisa ku jira. Markhaati baana ka tihin in uu lahaa wasiiradiisu qeybta warfaafintu Shabaab iyo dowladda Soomaaliya way heshiiyeenoo Xamar Shabaab baa qabsanaya. Tabtii Faysal Cali Waraabe u hadlayay. Iyo arrinta afaraad oo ah inuu yahay shaqsi aan lagu aamini karin masiirka ummaddan, shaqsi shisheeye kalkaal ah oo dantiisa gaarka ay kala weyntahay danta qaranka.
Xataa haddii Puntland maanta ay burburayso, ay kala weyn tahay dantiisa qoyska ah. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, ninka noocaas hayay tahay Soomaalida wax ku aaminaysa? Ninka noocaas ah oo Puntlandba xallin waaye, oo maanta Puntland xaalkeeda loo jeedo, oo weliba shirar iyo mataqaanaayey ololo doorasho ku bixinaya hanti malaayiin dollar oo canshuurtii Puntland ah, gobolada qeybtoodna laga soo sheegaya inay toddoba ruux dhinteen sida gudoomiyaha gobolka Mudug sheegay, oo abaaraha iyo oonku ka jiro, ninka xoogaaga yarkaha ee reer Puntland inta soo xaabsay rabo inuu Xamar tago oo ololo doorasho iyo xodxodasho ku galo, yay tahay cidda ku aaminaysa masiirka ummadda Soomaaliyeed? Ninka gobolkii isagu uu maamulka ka ahaa ama gudoomiyaha uu ka ahaa ama barasaabka uu ka ahaa ama ugu yeer madaxweyne uu madaxweynaha ka ahaa halkaas dhigay, oo maanta intaasoo ciidan oo kala duwan oo isaga aan ka amar qaadanayn ay joogaan. Bal u fiirso, ciidamo dowladda federaalka ka mataqaana ka amar qaadanaya oo ka mushaar qaadanaya jooga, oo ciidamadiisi aysan u midaysnayn, oo taariikhda Puntland aysan dhicin. Yay tahay cidda Soomaaliya ku aaminayso? Ninka uusan mowqifkiisu caddayn ee khiyaamada qaran uu ka kacay weli aanan raaligelin ka bixin oo ummadda Soomaaliyeed aan cafis weydiisan, yay tahay cidda ku aaminaysa Soomaalinimada? Haddaba Soomaalidu waxay dhahdaa, ninka ariga iyo waxaraha lagala quusto ayaa geela loo dirsadaa. Haddaysan mahmaadaasi Soomaalidu ku sifaysnayn, Siciid Cabdilaahi Deni ma haysto kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, cid aaminaysana ma ay jirto. Waxaana xilligan xal ah in Puntland laga badbaadiyo, in saacaddan laga bilaabo dowladda federaalku iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba ay ka badbaadiyaan Puntland baa xalka ugu muhiimsan ah. La aamini ma ahan shaksi la aamini karo, shaksi khiyaamo qaran ku kacay, shaksi mataqaana ilaa xilligan Israel ka hadlin, shaksiga taageersan Imaaraadka wakiilka u ah ma ahan. Ma jirto cid Soomaaliyeed oo aaminaysa shaksigii Muqdisho ku sheegay inay argagixisa qabsanayso oo lahaa Xamar ammaan ma ahan. Ma jirto cid aaminayso. Waxaa sii dheer eedaha kale loo is iska dhaaf. Maamulka Waqooyi Bari oo midnimada Soomaaliya u taagan waa ninka la galay heshiiska Somaliland si maamulkaasi looga takhaluso oo loo go'doomiye. Waxaana arrintaasi caddeeyay wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waxaan iska kaashanaynaa, buu yidhi, Puntland heshiiskii lagu galay Nairobi inaan go'doomino, maadaama maamulkaasi uu argagixisan yahay. Dagaal siyaasadeed oo aysan reer Puntland raalli ka ahayn buuna ku qaaday maamulkaas. Isimada Puntland oo ka mid yahay Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan ayaana maamulka Waqooyi Bari ka mayray, iyo ciidamadii Puntland ee Danab iyo BSF oo ka qayb galay soo dhaweyntii madaxweynaha, jiidahana tegay maalintii dhaweyd. Haddaba shakhsiga Harti iska daadaarood kale, Hartiga saa u kala fogeeyey, qaybna yidhi ordaya Ceerigaabo aada, isagoo ku xumaynaya Dhulbahante, yidhi ordaya Ceerigaabo aado, Isaaq heshiis la gala, ilaa iyo xilligan xataa Warsangeliga aysan heshiiskaas gelin oo aysan u guurin Ceerigaabo oo weli sidii looga maqan yahay. Qayb kalena yidhi Puntland waxaan kusoo koobayaa qayb Muduga iyo Nugaaliya Bari, Sool iyo Sanaag waxba igama gelin. Almaxamuud Saleebaaniya qoyska Deni bayn kusoo koobayaa Puntland. Siyaasiyiinta Puntlandna kala irdhoobay oo qaybta dowladda federaalka la xirteen, yay tahay cidda wax u dhiibanaysa? Ma dad waashayba? Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaadaan, waa inay ka feejignoodaan. Xoogaaga ummadda reer Puntland ka soo xaabsadeen waa in sidii caadada ahayd laga dhaco. Sidii caadada ahayd akoomadaha lasii diyaarsado. Kolle waa xoolo malagood galay, akoomadaha lasii diyaarsado. Lacagtaas uu soo wato qaabkii looga faramaroojin lahaa, qaabkii looga dhici lahaa sidii 2022, waa in sidii la sameeyo wey. Isagoo doorkan ilamaba ahanba inay dhacayso oo waxa jiraan ogay anugu sidii 2020 inaysan Puntland jarajaro noqonayn oo boos celis noqonayn, anaaba taasuba oo wax weyn baa soo socda oo dhici doona. Laakiinse haddiiba ay dhacdo, waa in xoogaaga uu jeebka ku sita laga leefo, qof dalkan iyo dadkan hogaamin karana la doorto. Haddaba dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ah, marka laga reeba madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mowqifkiisa cad yahay, Imaaraadka ka soo horjeeda, aqoonsiga Israel ka soo horjeeda, ma ahane waxa tartamaya dhammaantoodba waa jaajuusin shisheeye kalkaal ah. Sheekh Shariif ugu yeer, Rooble ugu yeer, Khayre ugu yeer, cid kale ugu yeer. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, xilligan adag ee lagu jiro, siyaasiga mowqifkiisa caddeeyey ee qadiyadaha la isku haya iyo Xasan Sheikh kala garanayay, ee qadiyadaha la isku haya iyo Soomaaliya kala garanayay baanu taageeraynaa. Madaxweynaha keliya ee ilaa iyo xilligan Axmed Madoobe doorashadiisa diidan waa Farmaajo. Madaxweynaha keliya ee ilaa iyo xilligan mowqifkiisa Imaaraadka caddeeyey waa Farmaajo. Madaxweynaha keliya ee ilaa iyo xilligan dagaalka Shabaab aanan oran sida Sheekh Shariif iyo Rooble Shabaab baa wadanka qabsanaya, ciidanka Soomaaliya dhiirigelinaya waa Farmaajo. Madaxweynaha keliya ee aqoonsiga Israa'iil ka hadlay waa Farmaajo. Waa siyaasiga keliya ee mowqifka leh wey. Xasan Sheekh Maxamuud na xilligan la wajahayo loolanka doorashada la wajahayo. Haddaba waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed walowsan aysan cod lahayn, baarlamaanka iyo dadkan mataqaanay sanad kasta dalkan haadaanta ka tuuraya inay doortaan siyaasiyiinta mowqifka mabda'a Soomaalinimo iska leh. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xaqiiqo ah in qofka keliya ee xilligan la loolamayo uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo Farmaajo wuxuu kala garanayaa Xasan Sheikh iyo waxa Soomaalinimadu ay tahay iyo midnimadu ay tahay. Ma ahan siyaasiyiinta ilaa iyo xilligan aan ka hadlayn Imaaraadka iyagoo kaalmo shisheeye oo dhaqaale ama taageere ka sugaya, ma ahan Farmaajo. Warkiisa waa cadyahay. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.